Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqday weeraro culus oo ka dhacaya magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan afar qof oo gargaar raadinayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in 57 qof oo kale ay ku dhinteen weeraro kala duwan oo ka dhacay Gaza, oo ay ku jiraan 38 qof oo gaajo darteed u dhintay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay qorsheynayaan daadgureynta dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool waqooyiga Gaza, iyaga oo u rari doona koonfurta, halkaas oo teendhooyin loogu diyaariyey. Gaajada ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana la sheegay in 159 qof ay u dhinteen cunto la'aanta. Weerarada ayaa sidoo kale lagu bartilmaameedsaday shaqaalaha samata bixinta ee isku dayayay inay caawiyaan dadka ku xiran magaalada Gaza. Bolivia ayaa maantana ku dhawaaqday inay qabanayso doorasho labaad oo madaxweynenimo ah, kadib markii natiijooyinka hore ay muujiyeen in Rodrigo Paz uu hogaamiyo, isagoo helay 32.8% codadka. Doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah siyaasadda dalka, maadaama ay suurtagal tahay inay keento isbeddel weyn kadib 20 sano oo xukun bidix ah. Nigeria waxaa maanta ka dhacay shil doon ah oo ka dhacay gobolka Sokoto, halkaasoo ka badan 40 qof oo weli la weysan yahay. Ciidamada samata bixinta ayaa weli ka shaqaynaya sidii ay u heli lahaayeen dad kala waayey, waxaana la sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah shilalka doonyaha ee ugu xun ee ka dhacay gobolka. Ukraine iyo Russia ayaa maanta weli laga hadlayaa wadahadalka nabadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dagaalka ku dhammaan karo haddii uu aqbalo in Ukraine ay bixiso dhulka Ruushka qaatee sida Crimea iyo Donbas, oo ay aqbalaan inaysan ku biirin NATO. Zelenski ayaa maanta gaaray Washington si uu wadahadal ula yeesho Trump iyo hogaamiyeyaasha kale ee Yurub. Kulanka Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee Alaska ayaa dhowaan dhacay, laakiin wax heshiis nabadeed ah lagama gaarin. China ayaa maanta muujisay sida ay ugu faraxsan tahay horumarka xiriirka Maraykanka iyo Ruushka kadib kulankii Trump iyo Putin. Waxaa sidoo kale la sheegay in 20 qof ay ku dhinteen, 130 qof kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay warshad ku taal gobolka Ryazan ee Ruushka. Baaritaanka sababta qaraxa ayaa socda. Qatar ayaana maanta wada qodob nabadeed oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo kooxda M23, taasoo qayb ka ah geedi socodka nabadda ee Doha. Tani waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu xalinayo khilaafka gobolka. Norway ayaa maanta ku adkaysatay taageerada ay siiso Ukraine, iyadoo diiday in wadahadallo nabadeed la yeesho haddii aysan Ukraine ka qaybgalin. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay inay sii wadi doonaan cadaadiska saaran Ruushka. Maraykankana ayaa sheegay inay rajaynayaan horumar ku saabsan hubka dhigista kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Ergeyga Maraykanka ayaa sheegay inay tahay fursad muhiim ah oo lagu heli karo xasilooni gobolka Beriga Dhexe. Wararka kale ee Gaza, waxaa la sheegay in Israa'iil ay sii wado weerarada culus, iyadoo ay bartilmaameedsatay xarumaha caafimaadka sida isbitaalka Al-Shifa iyo Al Aqsa. Waxaa sidoo kale la sheegay in shan saxafi oo ka tirsan Aljaziira ay ku dhinteen weerar la qorsheeyey, taasoo keentay in bulshada caalamka ay si weyn u dhaleeceeyaan. Iraaq ayaa maanta bilowday qodista qabuuro wadareed oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xasuuqii ay geysatay kooxda ISIL intii u dhexaysay 2014 ilaa 2017. Goobta Al-Khasfa ee koonfurta Mosul ayaa laga filayaa inay ka kooban tahay ilaa 4000 meyd, waxaana la sheegay
in baaritaanka uu sii socdo.
Waxaa kale oo ka dhex dhacay Yurub dhexdeeda. Spain ayaa maanta la dagaalamaysay dab ka kacay 20 goobood oo waaweyn, iyadoo 500 oo askari oo dheeraad ah la geeyey si ay u caawiyaan daminta dabka. Tan waxaa sababay kuleel daran oo ka jira koonfurta Yurub, halkaas oo ka badan 157,000 oo hektar ay gubteen tan iyo bilowgii sanadka. Afghanistan ayaa maanta xusaysay sanad guuradii afraad ee ka baxsashada ciidamada Maraykanka iyo soo noqoshada kooxda Taliban. Dadka deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabadaha Kabul, laakiin waxaa sidoo kale jira cabsi ka dhalatay siyaasadda cusub ee Trump ee socdaalka, taasoo saameyn ku yeelan karta Afghanistaaniyiinta ku nool Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay.
Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkanu ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.